Qays iyo Leyla waxaa laga qoray qiso jaceyl oo aad u xanuun badan, ilaa iyo dhiig fara badan uu u daatay jaceylkaas dartiisa. Qays iyo Leyla siday ahaayeen, sheekadooduse siday u dhacday? Aniga ayaa idinkaaga warami doono. Haddii aad channelka ku cusubtihiin, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe tiraadaan, muuqaalkana noola ay gareysaan. Aad baadna u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Ninkii la dhihi jiray Majnuun, kaasoo micnihiisu yahay ninkii waalnaa, magaciisa caadiga ahi uu ahaa Qays. Qays waxa uu si kedisa ula kulmay Leyla, isagoo loogu yeeray meel ay xaflad ku lahaayeen Leyla iyo saaxiibadeed. Qays wuxuu bilaabay inuu gowraco geelisii munaasabadda haweenka awgeed. Haweenkan waxaa ku dhex jirtay Leyla. Leyla waxay jaceyl u qaaday Qays, isagana midkii mid la mid ah ayuu u qaaday. Si dhaqso ah ayuu Qays u doonay Leyla. Leyla aabbaheed mar hore ayuu ugu ballanqaaday nin kale inuu inantiisa siin doono. Qays arrintaasi waa u cuntami weyday, wuxuuna ku adkaystay in Leyla la siiyo, halka Leyla aabbaheedna ku adkaystay in inantiisu uu siiyey nin kale. Qays wuxuu noqday nin jaceyl qaaday, laakiin inantii uu u qaaday ku hungoobay. Qays uu jaceylka Leyla ku dheeraa ayaa ka samri waayey. Dabadeed wuxuu bilaabay Qays inuu duurjoogta u tago oo uu wehel ka dhigto dugaaga. Qays aabihiis ayaa isku dayay inuu ilowsiiyo jaceylka uu u qabo Leyla. Qays xanuunkii baa ku siyaaday, wuxuuna noqday nin waalan oo xiskiisii ayaa raacay Leyla. Qays Leyla wuxuu u tiriyey gabayo fara badan, marna uu ku ammaanayo, marna uu ku calaacalayo, marna uu ku muujinayo marxaladda cusub oo la soo daristay. Qays gabayada uu u tiriyey Leyla waxay qayb ka noqdeen suugaanta Beershiya, iyagoo u isticmaali jiray siyaabo kala duwan. Isla markaasi oo uu Qays ku sugnaa xaaladaas, Leyla waxay ku sugnayd gurigooda, waana lagu ilaalinayay, iyada oo gabayada uu tirinayo Qays oo ka dhigeen Leyla mowduuca keliya oo lagu sheekaystayo xanta dadka. Leyla aabaheed wuxuu ballan ku galay inuu ka ilaalinayo Qays. Leyla waxaa la sheegay nin la dhihi jiray Ibni Salaam inuu soo doontay. Leyla aabaheed wuu oggolaaday, laakiin wuxuu yidhi inanteedu way yartahay, sidaas darteed sug ilaa iyo dhowr sano si ay u weynaato inanteeda. Qays wuxuu galay nolol adag oo silac ah. Sheekadii Qays waxay gaartay nin la dhihi jiray Nizamis oo ahaa nin deeqsi ah. Ninkani waxaa la sheegay inuu ahaa nin boqor ah, wuxuuna boqor ka ahaa dhulka Beershiya. Dhulkani hadda waxaa loo yaqaanaa Iiraan. Ninkani wuxuu isku dayay inuu la taliyo Qays. Markii uu kala quustay talo iyo waano, boqorkani wuxuu go'aansaday inuu weeraro reerka ay ka dhalatay Leyla, isagoo doonayo in Qays iyo Leyla la isiiyo, haddii kale uu daadanayo dhiig fara badan. Inkastoo dagaalkii dhacay Leyla qabiilkeediina la jebiyey, Leyla aabeed wuxuu ku adkaystay inuusan marna Qays siin doonin gabadhiisa Leyla, isagoo ku dooday in Qays dhulka dhigay sharaftii Leyla iyo qabiilkeedii. Wuxuuna sheegay dagaalkaas inay burbur badan ka soo gaareen. Intaan gabadheeda siin lahaa Qays, waxaa iiga wanaagsan inaan gabadheeda qudha dhaafiyoon iilka dhigo. Sidaasna waxaa yidhi Leyla aabahayd. Boqorkani wuxuu ogaaday inay adag tahay Leyla aabaheed in la qanciyo, wuxuuna ogaaday inay adag tahay inay is helaan lamaanahan isku dhibaatooday. Wuu iska dhaafay, faraha ayuuna ka qaaday arrintii Qays iyo Leyla. Leyla waxaa soo doontay ninkii laga ballanqaaday, isagoo ka faa'iidaysanayo jaaniskan, maadaamay ku adkaatay boqorkii garab siinayay Leyla iyo Qays. Ninkii laga ballanqaaday Leyla waxaa la fududaatay inuu guursado Leyla. Uu kaxaystay gurigiisa ayuuna dejiyey. Qays markii uu maqlay in Leyla la guursaday ayuu kasii daray, wuxuuna wehel cusub kusii yeeshay keentii uu marka hore dugaaga kula joogay. Waxaa dhintay Qays aabihiis, wuxuuna u dhintay wiilkiisa xaaladda uu ku sugan yahay iyo murugada iyo warxumada uu ka qaaday. Markii uu maqlay Qays aabihiis inuu dhintay ayaa xaaladiisii kasii dartay, isagoo hadayti waayey gabadhuu jeclaa, doorsoomay maskaxdiisiyo miirkiisa, ayaa wuxuu waayey aabihiis. Xaaladda Qays aad bay u xumaatay. Taariikhda Qays iyo Leyla iyadoo dhammaystiran waxaad ku maqli doontaan qaybta xigta. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wacan dhalinyaro. Nabadgelyo.